Miyaa la odhan karaya waxa weeye oo weliba de ku hayb iyo ku qabiil oo hadduu doono xirihiisa noqon karaayo wiilka Sacad Yunus meesha joogaya sheekha? Maxaa ummadda lagu fiirsanaya diin ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan iyo deegaan ahaan? Waa u jeednaa inaan tallaabo laga qaaday, soo maaha in shaarica lagu eriyado oo dee markaa shaqo laga qabto. Maxayse dadkiisa iyo xidhayaashiisa ama diineed, qaab diimeed ha u xidheen ama qaab dhaqan ama qaab tolnimo. Marka dhinaca kale laga tago, dhinaca kale maxay iyagu sugayaan bay kula tahay oo ummadda ugu soo daayay?
Wixii la oran jiray, wixii horta dee Somaliland ila adigii imika adigu ka yimi, wixii iska qabyaalad bay noqotay, magaraysaa? Ninku hadda dee isku reertiin, wax doonaba ha sameeyo, waad iskaga raacaysaa un moogtay. Taasaa yara jirta, taasaa yara jirto. Dadkii midnimadiiba ayaa yara dhimantay moogtay. Waxyaalaha dowladda dee imika magaranaysaa hortaagan. Berigii hore, dowladihii hore dadku way ka wanaagsanaayeen iyo dadkii wuu sii xumaanayaa moogtay. Haddii boqor la xidho, haddii sultaan la xidho, cidi kama daba hadli jirin moogtay. Ya soo garan maysid. Haddii siyaasi la xidho, imika wixii waxa isu soo qabiil buu isku soo shubanayaa moogtay, wixiiba qabiil. Marka dee dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatooyinkaa badan ayaan anigu u yara malaynaya in dowladdu u yara xaburanayso moogtay. Laakiin waxa weeye wax qabiil uu ku taageero maaha.
Horta ninkan waranaysa waxa weeyaan Coldoon dee beeshiisa waxay u qaban weyday waan qabaa anugu. Hor dee dowladdu caaya, ma garanaysa? Qofka dowladdu caayana maarad wadani uu taageeraa mogtay.
Ma mucaarada.
Waa ninkaas dadku markuu caayo, ma garanaysaa, dowladda iyo, ma garanaysaa, kursiga madaxweynaha iyo heerkiisa cidda caaydo oo dhan, ma garanaysaa, way taageeraano, waa la difaacayaa mogta. Marka Coldoon waxa kaloo lagu qabanaya ma jirto, caayadaa u caytamaya la moodaya inuu kursi ku tegayaaba. Anuu saasaan qabaa mogta, soo garata ma? Marka qofku, ma garanaysaa, qofka shaksigu markuu uu shicibkiisa iyo uu qalad uu galo, soo garata ma, dee waxbaa loo sheega, waxa la yidhaha dee qalabka iska daadi, soo garata ma? Ninka intaasoo gool xadhig galay ee carruurtiisa iyo heerkiisa intaasoo nabad ka maqnaa, wax bilaa micnaha oo waxba ka jirin intuu iska yidhi, ma garanaysaa, ayuu jeel ku galaa ninkani. Qofku qofku inuu caqli lahayn baa saa ku garaba. Intaasoo sannadood buu jeel ku gelayaa waxaan waxba ahayn oo dee waxba ka jirin ayuu jeel ku galaa, carruurtiisa uu carruurtiisa kaga xidhnaadaa ninkan. Oo iskuul private oo carruur loogu dhigo aad caayaysaa, ma garanaysaa, aad waqti iskaga dilaysaa 2 sano inaad xidhnaatid, nacasnimada iska daayo inaad iska fadhiiso mu waayina dee ogaan baan lagu sheegay. Marka waxa weeyaan isaga waxaan qabaana waxaan uu samaynayo dhanba waqtigu iskaga dilayaa.